Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Door wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 16-ka bisha labaad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qaybka Sadio Mane oo xalay guul siiyey naadigiisa Liverpool, Barcelona oo garoonkooda saddexda dhibcood kaga reebtay kooxda Getafe, Aston Villa oo martigelin doonta kooxda Jose Mourinho ee Tottenham, Arsenal iyo Newcastle oo ku wada ciyaari doona Emirates Stadium, Real Madrid oo ciyaari doonta kulan ka tirsan horyaalka La Liga si ay hogaanka saddexda dhibcood ee horyaalka usoo celiyaan, Juventus oo martigelin doonta kooxda Brescia, Lazio Inter Milan oo wada ciyaaraya, Manchester United oo ka fiirsanaysa dalabka gudbinta ciyaaryahan qadhaxa ah, madaxa kooxda RB Leipzig oo ka hadlay wararka tilmaamaya in Timo Werner uu ku wajahan yahay Liverpool, Arsenal oo Kieran Tierney ka iibin doonta mid kamid ah kooxaha reer England, United-ka oo dib usoo celinaysa xiisaha Joshua King xagaagan, Manchester City oo khatar ugu jirta in laga xayuubiyo horyaalnimada Premier League ee 2014-kii, Tottenham Hotspur oo wadahadallo kula jirta goolhayo ka tirsan kooxda Fenerbahce, kooxda Ole Gunnar Solskjaer oo isku dayeysa in ay la soo wareegaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Odsonne, macalin Dean Smith oo wacad ku maray in Villa ay u dagaalami doonto sii haysashada kabtankooda Jack Grealish. Wararka kale ugu hadalhaynta badanna barnaamijka waad ku maqli doontaan. Waa mar kaliya barnaamijka xulka.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo dibadaba wayni garab socdaanay aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Waxaa jira kulamo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Serie B-da oo shalay la ciyaaray, halka kulamo kalena ee la ciyaari doono. Bal ciyaarahaasi waxaa la socday oo stuudiya igula sugan Daariq. Daariq, ciyaarihii ka dhacay ee garoomada labada garoon ee lagu ciyaaray tartanka horyaalka heerka labaad ee Serie B-da, natiijooyinkii kasoo baxay.
Maalinkii shalay waxay ahayd maalin Sabti ah. Caadiyan maalmaha Sabtigii Axadda ayaa min laba kulan la ciyaaraha horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ciyaartii ka dhacday waxay dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Waxool iyo weliba kooxda kubadda cagta Waxool, iyo waxay dhex martay kooxda horyaalka heerka labaad ee Serie B-da ciyaareysa, waxaana kooxdaasi lagu magacaaba Saxafi, waxaana ciyaartaasi kusoo ilaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Ciyaartii wadkeed waxay dhex martay kooxaha horyaalka heerka labaad tan ka dhacday garoonka Injineer Yariisow degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana ciyaartaasi kusoo ilaatay 3 gool iyo 2 gool. Jeenyi Geeska Afrika hal degmay ka wada dhisan yihiin, waana degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir. Waxaase xusid mudan in labada kooxood ay kala hogaaminayeen Daadir Amiin Daada iyo weliba macalinka la yiraahdo, macalinka hogaamiye kooxda, Axmed Tahliil. Marka Daadir Amiin iyo Axmed Tahliil oo kala wato Geeska Afrika iyo weliba Jenyo, ciyaar weynay ahayd iyadoo waqti lagu talagalay 3-2 ay kusoo ilaatay oo Jenya ay adkaatay. Jenyo waxay gaartay guusheedii labaad xiriir ah tani bilowga horyaalka Soomaaliya Premier League, lix dhibcood ayay leeyihiin, halka kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika guuldaradii ugu horeysay horyaalka ay ku dhacday, saddex dhibceeleeda horey usoo adkaatay. Waxoo iyagana waxaa ku dhacday guuldaradoodii labaad ee horyaalka ee Soomaaliya xilli horey looga soo adkaaday. Marka laba guuldara ku dhacday Waxool, Jane laba guulay gaartay. Geeska Afrika guuldaradii ugu horeysa ku dhacday shalay. Badroolka iyagana way adkaadeen oo 1-0 ku adkaadeen. Marka ciyaarahaas waxay ahayn kuwii ka dhacay labada garoon horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Galabta ciyaaro xiise badan ayaa jira, iyadoo labada kooxood ee kale ah Madbacadda Qaranka ayaa ku ciyaareysa garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marka Madbacadda Qaranka horyaalka heerka koowaad ee sanadkii ugu dambeeyey kasoo dhacday, loolan ay ku jirtaa sanadkan inay meel fiican ka gaarto ama horyaalka ay kusoo laabato, halka Injiriisow ee garoonka la yiraahdo ee ku wada ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta ee Jamhuuriya. Jamhuuriya halkaa ku ciyaareyso iyagana ee guuldaro ku furtay horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Marka ciyaaraha Serie B-da xiise gaar ayay leeyihiin marka loo eego qaabka ay ku bilaawdeen hanaankooda horyaalka heerka labaad ee markan Serie B-da. Marka ciyaarahaasi ayaa galabta jira oo la ciyaari doonaa.
Waa tahay Daariq, aad baad umahadsan tahay.
Guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno idil, gudaha iyo dibadaba.
Watahay, waxaa sidoo kale la ciyaaray kulamo ka tirsan Premier League ah England, iyada oo kulamo kale oo ka tirsan isla tartankaasina la ciyaari doono. Waxaa shalay wada ciyaaray kooxaha Southampton iyo sidoo kale Burnley, iyada oo naadiga Southampton oo garoonkooda ku sugan ay khasaare kala kulmeen naadiga Burnley, waxaana labadani kooxood ciyaartooda ay ku kala baxeen natiijo 2 gool iyo gool ah oo laga badiyey kooxda Southampton. Balse naadiga Norwich City ayaa garoonkeeda ku martigelisay kooxda macalin Klopp ee Liverpool, waxaana kooxda Liverpool ay u ahayd kulan kale oo adag, maadaama ay guul cariiri ah ka gaareen kooxda Norwich. Ciyaartan qaybteedii hore ayay naadiga Norwich ilaashatay shabaqeeda, balse gaari weysay shabaqa kooxda Liverpool, waxaana taasi ay keentay in nasiinada lagu kala aado barbaro ee 0-0 ah. Hase haatee isku soo noqodkii qaybta labaad ee ciyaarta ayaa halkeeda kasii socotay isku adkeynta labada kooxood ee shabaqooda ay mid walba ilaashanaysay, balse ugu dambeyn waxaa ciyaarta kala furay oo natiijada saddexda dhibcood ah ee go'aamiyey ciyaaryahanka Sadio Mane, kaas oo caawin kubad dheer ah ka helay xidiga lagu magacaabo Henderson daqiiqadii 78aad, waxaana uu dhaliyey goolka guusha ee kooxdiisa Liverpool.
عملية دفع من ماني، ماني جول! يبدو أن هنالك عملية دفع من ساديو ماني، قد لا يكون هدف صحيح، لكنه في النهاية ماني جول، ماني جول.
Goolkaasi ayayna ku badiyeen kooxda Liverpool oo ay markaa kusii xaqiiqsanayaan in ayba xilli horeba u dabaaldegayaan hogaanka ama koobka horyaalka Premier League. Haddaba ciyaartan waxyaabihii ee laga diiwaangeliyey haddii aan eegnay, kooxda Liverpool ayaa waxa ay ku furatay ama ay dhalisay mid kasta oo ka mid ah goolasha ciyaarta qeybteeda hore 14kii kulan ee lasoo dhaafay Premier League oo ay ka hortagtay kooxda Norwich ayaa leeyahay. Mana jirto koox ee furitaanka goolka koobaad dhaliso kulamo xiriir ah marka la eego markaa hal koox la qaabilayo tartankan taariikhda. Naadiga Liverpool ayaana goolka koobaad ee ciyaarta kulan walba hay dhalinaysa marka la eego 14 kulan oo ay horyaalka kula kulantay kooxda Norwich. Naadiga Chelsea ayaa sidoo kale la mid ah oo 14 ee kulan ee naadiga Bournemouth ka hortagtay, islamarkaana goolka koowaad ee ciyaarta iyada la hormaraysay ama dhalinaysay. Naadiga Norwich ayaa keliya guul heshay hal ka mid ah 13 kulan oo lasoo dhaafay horyaalka, waxayna inta kale la kulmeen toddoba khasaaro iyo shan barbara ah, waxaana ay ku guuldaraysteen in ay gool dhaliyaan kulamo xiriir ah oo horyaalka ah markii ugu horreysay tan iyo Nofembar ee 2019kii. Naadiga Liverpool waxa ay shabaqeeda ilaashatay 10 ka mid ah 11 kulan oo horyaalka Premier Leagueaha ah, kadib markii ay keliya ku guuldaraysteen in ay hal jeer shabaq ilaashi sameeyaan ee 11kaasi kulan ka hor ciyaartan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadio Mane ayaa dhaliyey goolkiisii 100aad ee kubadda cagta England xirfadiisa ciyaareed marka la eego dhammaan tartamada, isagoona dhaliyey ee 25 oo kooxda Southampton ah iyo 75 oo u dhaliyey kooxda Liverpool. 100kaasi gool ayuuna ka dhalinaya marka la eego kooxaha ka dhisan England ee dhammaan tartamada uu dhaliyey, waana 100 gool. Laacibka Sadio Mane goolkiisa waxa uu ahaa sidoo kale kiisii 57aad ee Premier League ee kooxda Liverpool u dhaliyo, balse waxay noqonaysaa ayaa leeyahay markii ugu horreysay ee kursiga kaydka uu ka yimaado. Laacibka Hendersonna waxa uu caawin sameeyey ayaa leeyahay shan gool oo xilli ciyaareedkan Premier Leagueaha ah keliya xilli ciyaareedkii 2014 2015 oo sagaal ah iyo sidoo kale 2013 2014 oo toddoba caawin ayuu in ka badan sameeyey hal xilli ciyaareed oo Premier Leagueaha ah xirfadiisa ciyaareed ciyaaryahankan. Marka la eego labadaba Liverpool ee labadii kulan ee lasoo dhaafay ee Premier League waxay ahaayeen marka la eego kuwo barbaro ku dhammaanaya goolla-aana qaybta hore ee ciyaarta. Keliya laba ka mid ah 24kii kulan ee ugu horreysay ee xilli ciyaareed ayay ku dhacday, waxaana ay ahaayeen barbaro 0-0 ah.
Ka hor marka la eego ciyaartan, Norwich waxay ku guuldareysatay ayaa leeyahay keliya isku day inay sameeyaan hal shuuda oo qaybta hore ciyaarta ah kulan Premier League markii ugu horreysay intay koos ciyaarayaan Daniel Farke. Waa markii ugu horreysay ee kulan horyaalka ah ee sidaas ku dhacdo waxay ahayd bishii Abril 2014-kii, markaasoo ay ka hortageen kooxda Manchester United. Norwich kulankeeda xiga waxay u safri doontaa Wolves oo ay la ciyaari doonaan Axadda soo aadan ee kulan Premier Leagueaha ah, halka Liverpoolna ay ciyaari doonto Talaadadaba tartankeeda Yurub. Premier Leaguena waxaa u xigi doonaa Anfield ciyaar ay kusoo dhaweyn doonaan Isniinta soo aadan naadiga ee West Ham oo toddobaadka dambe. Ciyaaro kale ayaa jira ee tartankan laga ciyaarayo. Aston Villa ayaa martigelin doonta kooxda Tottenham Hotspur. Daafaca kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Ezri Konsa, ayay u badan tahay in uu booskiisa sii ilaashado kadib soo kabashadiisii ee ciyaaryahankan ee ku qasbay in laga saaro kulankii ay ka hortageen kooxda Bournemouth. Danny Drinkwater ayaa sidoo kale soo kabanaya dhaawaca kasoo gaara kubka, waxaana uu seegi karaya ayaa leeyahay ee kulankan. Tottenham daaficeeda ah Ben Davies ayaa kusoo laabtay, waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu dhaawac ciyaaryahankani soo gaaray bishii Nofembar. Giovani Lo Celso ayaa isna taam ah mar kale, balse Erik Lamela ayaa wajahaya taam ahaanshihii xilli dambe oo tijaabo ah. Harry Kane iyo sidoo kale Moses Soko ayaa baaqi kusii ahaanaya sii maqnaanshiyahooda. Nadiga ee Tottenham waa unbeaten marka la eego sideedii kulan ee lasoo dhaafay ee horyaalka oo ay booqato garoonka Villa Park, waxayna guul haystaan afartii kulan ee ugu dambeysay ee xiriirka ah. Nadiga Villa ayaanan markaa garaacin kooxda Spurs ciyaar garoonkeeda ka dhacaysa tan iyo waa January 2008-dii. Nadiga Villa keliya waxay guul haysataa marka la eego ee 16-kii kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay la kulantay kooxdan hal jeer, waana kulan 1-0 ay kaga soo badiyeen garoonka White Hart Lane ee bishii Abril ee 2015-kii. Macalin Dean Smith ayaa kooxdiisa keliya waxay heshay marka la eego hal dhibic marka ay ka hortegayso kooxaha kala bar qaybta sare ku jira ee miiska kala sarreynta, waxayna kala kulantay marka la eego barbaro ee 2-2 ah oo ay dhibic ka qaateen ciyaar bishii Disembar ay la qaateen kooxda Manchester United. Waxay u dagaalamayaan guulo xiriir ah oo horyaalka garoonkooda inay gaaraan markii ugu horreysay tan iyo bishii May ee 2015-kii. Aston Villa ayaa sidoo kale toddoba kulan oo Premier Leagueaha ah guulo gaartay xilli ciyaareedkan, waxaana ay ka kala heshay marka la eego 6 maalin oo ama 6 toddobaad oo kala duwan marka laga reebo ee ciyaarta Axadda ah. Waxaana naadigan ay sidoo kale noqon kartaa markeedii labaad ee kooxi ee taariikhda England ah ay ka sameyso guul marka la eego kulan Premier League dhammaan ee 7 maalin oo kala duwan ama 7 toddobaad oo kala duwan ee xilli ciyaareed in ay helaan guulo. Spurs ayaana sameysay 1986-dii 87-dii. Naadiga Villa ayaa wajahaysay ama hore u wajahdayba 441 shuuda oo xilli ciyaareedkana, waxayna ka badan tahay marka la eego kooxaha kale ee Premier Leagueaha ah. Naadiga Tottenham ayaa u baahan keliya guul marka la eego dhammaan ee kulamada, inkastoo haatan ay haystaan 13 kulan oo horyaalka xilli ciyaareedkan, waxayna la silmi karaan rikoorka ah ee 23 guulood oo ay gaareen, islamarkaana ay rikoor ka sameeyeen 2018, 2019. Spurska waa unbeaten 22 kulan oo Premier League oo ay banaanka kula soo ciyaareen kooxaha horyaalka heerka koowaad usoo dallaacatan iyo markii ay khasaaro 1-0 ah kala kulmeen kooxda QPR ee Abril 2012-kii. Naadigan waxay keliya guul heshay ee laba ka mid ah 12 kulan oo ay banaanka kusoo ciyaartay xilli ciyaareedkan, waxaana guul ay soo heleen ayaa leeyahay ugu yaraan sagaal kulan oo ay banaanka kusoo ciyaareen horyaalka toddoba ka mid ah. Tottenham waxa ay tahay sidoo kale ee shuudadka ugu yar ee bartaameed ah kooxda sameysay, waana 110, halkaa sidoo kale ay wajahday 125 xilli ciyaareedkan Premier League. Markii ugu dambeysay oo ay in ka badan intaasi wajahaan hal xilli ciyaareed waa 2013, waa 2003, 2004-tii. Spurska ayaa noqon karta kooxdii ugu horreysay ee laga dhaliya rigoore marka la eego afar kulan oo xiriir ah Premier League tan iyo naadiga Stoke City oo December 2013 ilaa iyo January 2014-kii sidaasi sameysay ama ku dhacdayba. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Aston Villa iyo Tottenham waxay ka dhici doontaa garoonka Villa Park, waxaana la daawan doonaa saacadda markay tahay 5ta galabnimo. Kulanka kalena waxa uu u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Newcastle United. Nadiga Arsenal ayaa dib usoo dhoweyn doonta ciyaaryahano dhowr ah. Daafaca lagu magacaabo Sead Kolasinac, xidiga qadka dhexe ee lagu magacaabo Nelson ayaana xaaladooda haatan ay tahay mid wanaagsan. Saxiixa cusub ee Cedric Soares, kaas oo kasoo dhaqaaqay kooxda Southampton islamarkaana ee dhaawac qabay, ayaana.
Kusoo laaban doonin marka la eego tababarka buuxa ilaa iyo dhammaadka bisha February. Newcastle ayaa weli waxa ay weyn doontaa ayaa leeyahay ciyaaryahanadooda waaweyn qaarkood, inkasta oo xidiga lagu magacaabo Joelinton iyo sidoo kale Miguel Almiron la filayay inay soo laabtaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Shomori Moto iyo sidoo kale xidiga Gayle ayaa la qiimeyn doonaa xaaladooda, balse Andy Carroll ayaa sii maqnaan doona. Naadiga Arsenal waxay heshay marka la eego 13 ka mid ah guulo 14 kulan oo lasoo dhaafay horyaalka ay kula kulantay kooxdan, waxayna khasaare kala kulantay ay tahay kulanka keliya 2-1 garoonka St James Park bishii Abriil ee 2018-kii. Newcastle ayaa haatan waxay maraysaa toddoba kulan oo xidhiidh ah oo ay khasaarooyin kala kulantay garoonka Emirates tan iyo guul 1-0 markii ay kaga heleen Nofembar 2010-kii. Mikel Arteta keliya waxa uu yahay macalinka labaad ee kooxda Arsenal ah ee guul helay hal ka mid ah toddobadiisa kulan ee ugu horeysa ee uu kooxda hogaamiyo, kadib ninka lagu magacaabo Steve Bettenshaw oo 1986-dii ee toddobadiisa kulan ee ugu horeysay ee kooxda maamulaya hal guul ka helay. Arsenal waa unbeaten dhammaan tartamada marka la eego sanadkan ee 2020-ka, waxayna guul heleen saddex halka afar kalena ay barbaro galeen, balse waxaa leeyahay guul ma aysan helin kulan horyaalka ah tan iyo khasaaro markii ay khasaare kala kulmeen kooxda Manchester United ee sanadka cusub ama maalinkii sanadka cusub. Naadiga Arsenal ayaa haysata 31 dhibcood, waana dhibcaheeda ugu hooseeya ay ka helaan 25 kulan oo xilli ciyaareed ay ka ciyaareen tan iyo markii sidan oo kale ay ku dhacday 1981-kii iyo 82-kii. Naadigan waxay keliya guul haysataa afar jeer 23 kulan oo ay ciyaartay. Gunners-ka ayaanan khasaare la kulmay kulan garoonkooda oo horyaalka ah marka ay ciyaareyso bisha February tan iyo 2006-dii, markaasoo kooxda West Ham ay noqotay kooxdii ugu dambeysay ee ku garaacda kooxda Arsenal ee ama Gunners-ka garoonka Highbury, waxayna haystaan 20 guulood iyo sidoo kale shan barbara. Naadigan ayaa sidoo kale waxa ay barbara waa iraahdee ee lumisay sagaal dhibcood marka la eego oo ay u qalmeen ciyaaraha garoonkooda ka dhacaya xilli ciyaareedkan. Kooxda Arsenal ayaa iskuday sameysay 67 shuud inta ay ka hoos ciyaarayaan macalin Mikel Arteta. Keliya Crystal Palace iyo Sheffield United ayaa in ka hoose sameeyey inta lagu guda jiro waqtigaasi marka la eego kubadaha ee shuudadka ah. 25 ka mid ah ee Alexandre Lacazette ee 32 gool oo Premier League-aha uu ka dhaliyey waxay ku imanayeen garoonkooda oo ay ku jirto sideedii ugu dambeysay ee goolal ahaa. Kooxda Magpies ayaa haatan maraysa ama ahba koox unbeaten ah afar kulan oo horyaalka ah, waana markii ugu horreysay tanii markii lix kulan ee wax ama khasaare ah aysan soo gaaraynin lasoo gabagabeeyey bishii May ee 2016-kii. Naadigan sidoo kale waxa ay guul gaareen marka la eego Axad ama maalin Axad iyadoo ciyaareysa afar kulan oo ay banaanka kusoo ciyaartay guulo ayay soo helayeen, waana intii u dhexeysay 2017, 2018 iyo 2018, 2019. Newcastle ayaa haatan sidoo kale waxaa leeyahay laguma abaalmarinin ee rigoore kulan Premier League-aha ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Nabil waxa uu abuuray afar fursadood oo markaa la eego saaxiibadiisa kooxda Newcastle ah ciyaarayaan ama u sameeyo ma jiro ciyaaryahan ka fursad abuuris badan marka la eego kulan gudihiisa ee kooxda Magpies xilli ciyaareedkan. Kulankan u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Newcastle Emirates Stadium ayaa ka dhaceysa 7:30 fiidnimona waa la daawan doonaa. Premier League haddii aan intaa kaga gudubno, ee kulamo kale ayaa la ciyaari doonaa, balse kulamo kale oo horyaalada kale ka tirsan waa la ciyaaray. Ee Spain La Liga markaan eegno, kooxda Mallorca waxay khasaaro 1-0 ah u geysteen kooxdii usoo martisay ee Deportivo Alaves, halka Barcelonana ay garoonkooda guul kaga heleen nadiga Getafe, waxaana garoonka Camp Nou ciyaartii ka dhacday ay kaga ku badiyeen 2 gool iyo gool. Daqiiqadii 33aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann ayaa goolka koowaad u dhaliyey kooxda Barcelona kadib caawin uga timid laacibka Lionel Messi. Ciyaaryahanka Griezmann ayaana haatan sidaa ugu lug yeeshay toddoba gool ee sideediisii kulan ee ugu dambeysay La Liga ee uu ka hortagay kooxda Getafe. Afar gool ayuu ka dhaliyey, saddexna caawin ayuu sameeyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergi Roberto ayaana goolka labaad dhaliyey ee 39 daqiiqa markay ahayd qaybta hore ee ciyaarta. Junior Firpo ayaana caawinteeda lahaa, balse goolka madiga ah waxaa u dhaliyey kooxda Getafe daqiiqadii 66aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Angel Rodriguez.
Villarrealna waxay 2-1 kaga badisay Levante, halka Granada iyo Real Valladolidna 2-1 ay ku badisay kooxda Granada. Germany Bundesliga markaan eegno, kooxda Union Berlin waxa ay khasaaro 3-2 kala kulantay Bayer Leverkusen, halka Augsburg iyo Freiburg 1-1 ay ku kala baxeen. Naadiga ee RB Leipzig waxay 3-0 kaga badisay kooxda Werder Bremen. Naadiga Hoffenheimna waxay khasaare ka guddoomeen 3-2 kooxda Wolfsburg, halka Fortunana ay 4-1 khasaare ah ka guddoomeen kooxda Borussia Mönchengladbach. Faransa Ligue 1-ka, Amiens waxay ciyaar cajiib ah la qaadatay kooxda horyaalka heerka koowaad ee Ligue 1-ka usoo dallacday naadiga Paris Saint Germain, kadib kulan 8 gool la iska dhaliyey. Hogaamiyaasha horyaalka ee Ligue 1-ka ee Paris Saint Germain ayaana barbaro 4-4 ah la galay kooxda ee Amiens, waxaana ahayd ciyaar cajiib ah, waxaana ay kasoo kabsadeen marka la eego 3 gool oo hogaanka looga hayay, islamarkaana xilli dambe ay barbaraha la yimaadeen. Amiens ayaana haatan ah kooxda ee marka la eego horyaalka qaybta ka ah, inkasta oo naadigan haatan ay wacdaro ku dhigeen kooxda, balse naadiga waxa ay ku qabteen barbaro 4-4 ah. Naadiga PSG waxay booqan doontaa marka la eego kulankooda xiga kooxda Borussia Dortmund tartanka Champions League wareegiisa 16-ka Talaadada, waxaana ay markaa isaga baxay ama ay weynayaan ciyaaryahanadooda Kylian Mbappe iyo Neymar, kuwaas oo qayb ka noqon kara marka la eego awoodda naadiga. Balse naadigan 13 dhibcood oo nadiif ah ayay haatan kaga hayaan kooxda horyaalka booska labaad kaga jirta ee Marseille, waxayse u safri doonaan kulankooda xiga ee naadiga Lille, halka naadiga Amiensna ay tahay koox ku jirta ee halka ugu hooseysa ama kaalmaha ugu hooseeya ee horyaalka, booska 19aad ayayna haatan fadhiyaan. Bradikis waxay 2-2 la gashay kooxda Dijon. Nantes iyo Metz 0-0 ay isla galeen. Toulouse khasaaro 2-0 ayay ka guddoonta Nice, halka naadiga Nimesna ay 1-0 ku dirto kooxda Angers. Kulamo kale ayaa la ciyaaraya ee Spain La Liga. Naadiga Sevilla waxay martigelin doontaa kooxda Espanyol 2da duhurnimo, halka Leganes iyo Real Betisna ay 4ta galabnimo wada ciyaari doonaan. Athletic Bilbao Osasuna ayay martigelin doontaa 8:30 fiidnimo, halka caawa 11ka fiidnimo ama 5 saacna Real Madrid ay kulan adag la qaadan doonto kooxda Celta Vigo, iyadoo kooxda Real Madrid ay u hanqaltaagayaan in hogaanka horyaalka saddexda dhibcood ay ku hayeen ay markana dib usoo ceshadaan, maadaama ay haatan dhibco wadaag yihiin kooxda Barcelona oo xalay soo badisay. Serie A-da dalka Talyaaniga, Udinese iyo Verona ayaa 2dii barka duhurnimo wada ciyaari doona, halka Juventus ay Brescia 5ta galabnimo la ciyaari doonto. Sampdoria iyo Fiorentina 5ta galabnimo ayay isqaabilayaan. Sidoo kale isla waqtigaasna Sassuolo iyo Parma, halka Cagliari iyo Napoli 8da ay wada ciyaari doonaan fiidkii. Caawa 11ka oo rubi dhiman ama 5 saac oo rubi dhimanna Lazio iyo Inter Milan ayaa iyaguna isqaabili doona. Waxaan intaa kaga gudbaynaa ciyaarihii dhacay iyo sidoo kale ee kuwa dhici doona. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo qeyb ka ah ee Manchester United oo markan ee doonaysa dalabka gudbinta ciyaaryahan ee u ciyaara qadka dhexe ka tirsan kooxda Lyon, halka naadiga Arsenalna ciyaaryahankooda Tierney ay ka iibin doonto mid ka mid ah kooxaha waaweyn ee ka ciyaara horyaalka England.
Waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Waa hagaaga, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz-na waa uu idinkaga imanaya. Manchester United ayaa ka fiirsanaysa dalabka gudbinta ee ciyaaryahan qadka dhexe u mareeya naadiga Lyon. Ciyaaryahanka ee qadhaxa ee kooxda Lyon, ninka lagu magacaabo Houssem Aouar, ayaa haatan waxa uu yahay mid diiradda u saaran Manchester United oo doonaysa xilli ciyaareedkan suuq furanka. Naadiga United ayaa la filayaa in ay ku firfircoonaato suuq furanka ololaha 2020 2021, waxaana haatan la doonayaa in dib dayactir weyn lagu sameeyo marka la eego garoonka Old Trafford, taas oo xiliyo adaga ee ku jirtay tan iyo macalin Sir Alex Ferguson markii uu isaga fadhiistay maamulkeeda. Hase haatee United-ka ayaa haatan xiiso u haysta marka la eego saxiixa ugu yaraan ee ciyaaryahan cusub oo marka la eego ka xamaasha dhanka iyo qadka dhexe. Sida laga soo xigayna wargeeska Daily Mail, Lyon ciyaaryahankeeda Aurier ayaana ah mid barka bartameed u ah. 21 sano jirkan ayaa ku 14 ee kulan ka qayb qaata marka la eego qarankiisa Faransiiska xidigaha da-dooda ka hooseysa 21 sano jirada, waxaana uu dhaliyey 8 gool, halka sidoo kale loo diiwaangeliyey lix caawin 31 kulan oo kasoo muuqday ee horyaalka Ligue 1-ka kooxdiisa xilli ciyaareedkan.
Ciyaaryahanka Aurier ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in xiiso ee uga imanayso kooxda Real Madrid, halka naadiga Manchester Cityna ay tahay mid lala xiriirinaya ciyaaryahanka inay u dhaqaaqayaan inta lagu guda jiray ee xilli ciyaareedkan suuq furanka. Ciyaaryahankan Faransiiska ah ayaa la arki doonaa qandaraaskiisa Los Gones oo dhacaya ee Juun 2023-ka. Madaxa kooxda RB Leipzig ayaa ka hadlay wararka tilmaamaya in Timo Werner uu ku wajahan yahay kooxda Liverpool. Madaxa ee ku-xigeenka RB Leipzig Olivier ayaa waxa uu sheegay in Timo Werner uu ku faraxsan yahay kooxda, halka wararka ay tilmaamayaan in kooxda Liverpool ee u dhowda heshiiskiisa ciyaaryahankan. Naadiga Reds ayaa weli u dhow ayaa leeyahay in heshiis la gaarto Leipzig oo ku aadan lacag dhan 58 milyan oo euro, u dhiganta 48 milyan oo pound, oo ay ugu dhaqaaqayaan laacibka qaranka Germany. Hase haatee Olivier ayaa waxa uu hoos u dhigay wararka sheegaya suurtagalnimada 23 sano jirkan, kaas oo 25 gool dhaliyey iyo 10 caawin 30 kulan oo uu kasoo muuqday Bundesliga xilli ciyaareedkan. "Waxaan maqalnaa," ayuu leeyahay, "warar la mid ah dhammaantood ee waqtigan." Olivier ayaana u sheegay Transfermarkt. "Qof walibahi waxa uu sameynaya," ayuu leeyahay, "tan oo kale qof walba ayaa sidoo kale koobiyeynaya. Werner waa mid ku faraxsan halkan, waxa uu doonayaa inuu ciyaaro ee inta ka dhiman xilli ciyaareedkan." Naadiyada Chelsea iyo Manchester United, Bayern Munich ayaa ah kooxahaasi kuwa lala xiriirinayo ciyaaryahankii hore ee da'yaraha Stuttgart, kaas oo sidoo kale la arkayo qandaraaskiisa oo dhacaya marka la eego bisha Abriil. Werner ayaa loo diiwaangeliyey 20 jeer inuu shabaqa gaaray 22 kulan oo Bundesliga oo xilli ciyaareedkan kaliya ciyaaray. Naadiga Arsenalna ciyaaryahankeeda Kieran Tierney ayay ka iibin doontaa mid ka mid ah kooxaha ee reer England. Leicester City ayaa xiiseynaysa xagaaga ciyaaryahanka daafaca ee kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Tierney. Laacibka qaranka Scotland ayaa keliya ku biiray Gunners isaga oo ka yimid naadiga Celtic ee bishii Agosto ee lasoo dhaafay, balse ee dhaawac soo gaaray tan iyo markii usoo dhaqaaqay Emirates Stadium. Dambeedkan bidix ayaa oo u dhow marka la eego mid ka tegi karaya kooxda kadib marka daaweyn looga sameeyo dhaawaca kasoo gaaray garabka. Sida laga soo xiganay wargeyska 90 Minute, Leicester ayaa qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo si uu ugu bedelo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell, iyada oo ciyaaryahankan isha ay ku hayso kooxda Chelsea xidiga qaranka England. Balse Foxes ayaa haatan u aragta ciyaaryahankeeda ee mid u buuxin kara booska uu u banaynayo ciyaaryahanka Tierney. Wararka waxay intaa raacinayaan Arsenal inay u furan tahay iibinta 22 sano jirkan dhammaadka 2019-2020 xilli ciyaareedka ah, balse waxa ay ku doonayaan ayaa leeyahay in 25 milyan oo pound ay markaa ku helaan. Tierney ayaa la filayaa inuu u dhaqaaqo kooxda, maadaama macalinka Leicester, ninka lagu magacaabo Brendan Rodgers, ee uu kasoo hoos shaqeeyey intii lagu guda jiray wakhtigoodii sida wadajirka ay uga soo shaqaysanayeen Scotland. Naadiga Manchester Unitedna waxay dib u soo celinaysaa xiisaha ay u qabtay ciyaaryahanka Joshua King xagaagan. United-ka ayaa go-aansatay inay kusoo laabato islamarkaana ay dalab cusub ka gudbiso ciyaaryahanka Bournemouth weerarka uga ciyaaray ee lagu magacaabo King inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkan. Naadiga ayaa sidoo kale ee isku dayi doonta inay dib markaa u raadiyaan inay ula seexdaan ciyaaryahanka oo ay doonayeen bishii January, kahor inta aysan dhammaystirin dhaqaaqitaanka heshiiska amaahda ah ee Shanghai Shenhua kaga soo qaateen waryahankooda Odion Ighalo ee maalintii ugu dambeysay ee suuq xiranka. Ighalo ayaa keliya la filaya inuu baaqi kusii ahaado Unitedka inta ka harsan xagaagan, balse sida laga soo xiganaya wargeyska Daily Mail, King ayaa loo arkaa mid kale oo fursad u ah ee ku laaban kara garoonka Old Trafford. Kooxda haysta 20-ka horyaal ee England ayaa ka arrinsanaysa in dalab cusub ay ka gudbiso ciyaaryahanka 28 sano jirka ah ee dhaliye keliya saddex gool oo Premier League-aha ah xilli ciyaareedkan. King ayaana waxa uu Unitedka ku sugnaa marka la eego intii udhexeysay 2008 iyo 2013, balse keliya laba kulan oo kooxda ee koobaad ah ayuu kasoo muuqday kahor intuusan heshiis rasmi ah ugu dhaqaaqin kooxda Blackburn Rovers. Naadiga Manchester Cityna waxay khatar ugu jirtaa in laga xayuubiyo horyaalnimada Premier League ee 2014-kii ay hantiyeen. Naadiga Manchester City ayaa halis ugu jirta ama khatar ugu jirta ee horyaalkii ay ku guuleysteen 2014-kii in laga xayuubiyo, sida laga soo xigeen wargeyska Daily Mail. Kooxda Citizenska ayaana haatan ee laga saarayaa 2 sannadood oo Champions League inay ka ciyaaraan ah, kadib markii ay ku xadgudbeen sharciga dhaqaale wanaaga ciyaaryahanada ee Financial Fair Playga ama FFP rules.
Balse naadiga marka dib loogu celiyo hanatay horyaalka Premier League ayaa waxa ay halis ugu jiraan in laga xayuubiyo tartankaasi oo ay hore u qaateen, kadib soo ifbixitaankii wararkii Jimcadii ee lagu shaaciyey ama xiriirka uu ku shaaciyey in laga ganaaxay ee 2da sano ee soo aadan ee ka qaybgalka tartanka Champions League. Balse kooxda Etihad Stadium ka dhisan ayaa arki karta halista ay ugu jiraan ee marka la eego koobkaasi ciyaaryahano kale oo iyaguna ka dhaqaaqi karaya. Waxaa haatanba soo baxaya warar sheegaya in ciyaaryahanada qaar ay iibin doonto kooxda, iyada oo haatanba dalab ee laga soo gudbin karayo ciyaaryahanada Kevin De Bruyne, Raheem Sterling oo dalab qaali ah uga imanayo kooxda Real Madrid iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Marc Guilbert. Balse waxay lumin kartaa ayaa leeyahay ciyaaryahanada ee qiimaha sare ugu fadhiya, halka sidoo kalena uu raaci karo 2014kii koobkii ay qaadeen. Waxaa la xasuustaa in ay ku garaaceen markoodii labaad Premier League ay hantinayeen 2014kii kooxda Liverpool oo ay keliya laba dhibcood uga qaadeen. Balse haatan wargeeska Daily Mail ayaa sheegaya in baaritaano ku socdo ay sababi karto in kooxdan mar kale laga qaado koobkan ama laga xayuubiyaba. Naadiga Tottenham Hotspurna waxay wadahadallo kula jirtaa goolhaye ka tirsan kooxda Fenerbahce. Naadiga Tottenham Hotspur ayaa u bandhigtay ee dalab, islamarkaana isku dayi doonta ayaa leeyahay ee qaadashada shabaq dhowraha kooxda Fenerbahce, ciyaaryahanka lagu magacaabo Altay Bayindir. 21 sano jirkan ayaa ku biiray naadiga Fenerbahce isaga oo xilli ciyaareedka ugu dambeysa uun ka mid noqday, waxaana uu u saftay 23 kulan kooxda Turkishka ah tan iyo inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan ee 2019-2020. Shabaqiisana waxa uu ilaashaday ee shan jeer. Sida laga soo xigeynayo wargeyska lagu magacaabay Fanatik, Tottenham ayaa eegeysa in mar kale ay u dhaqaaqdo goolhaye kooxda xilli ciyaareedkan, waxaana isku dayayaan ciyaaryahankan ee lagu magacaabo Bayindir oo u ah bartaameedkooda marka la eego naadiga. Xidigan ayaa sidoo kale waxaa xiiso u haysa kooxda ee Sheffield United oo isku dayeysa ayaa leeyahay ciyaaryahankan in ay dhankooda ka baacsadaan. Naadiga Manchester Unitedna waxay isku dayeysaa in ay la soo wareegto ciyaaryahanka lagu magacaabo Odsonne. United-ka ayaa haatan ka arrinsanaysa sidii ay ugu dhaqaaqi lahaayeen weeraryahanka Celtic ee lagu magacaabo Odsonne Edouard. 22 sano jirkan ayaa waxa uu ahaa mid ee soo ifbaxay marka la eego hanaan ciyaareedka uu soo bandhigay xilli ciyaareedkan soconaya, waxaana uu dhaliyey 23 gool, 17na caawin ayuu sameeyey 38 kulan oo dhammaan tartamada uu ciyaaray. United-ka ayaana horay ee heshiis amaaha bishii January uga haysatay ciyaaryahanka Ighalo, balse kooxda ayaa filanaysa in ciyaaryahan cusub ay kusoo daraan dhammaadka xilli ciyaareedkan kooxda. Wargeyska Daily Mail ayaana sheegaya in ciyaaryahankan uu bartaameed u yahay kooxda haysata ee xidigan amaahda ah ee Ighalo booskiisa si ugu buuxiyo, waxaana laga yaabaa inay tartan kala kulanto suuqo xidigan ee 19ka gool u dhaliyey kooxda Scottish Champion waa Scottish Premiershipka xilli ciyaareedkan, halka sidoo kale afar gool uu ka dhaliyey ee tartamada Yuruba ee uu kooxdiisa u ciyaaray. United-ka ayaana sidoo kale waxa ay xiiseynaysaa ciyaaryahanka Aston Villa ee Jack Grealish iyo sidoo kale kooxda Leicester City xidigooda James Maddison ee inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkan oo ahaayeen kuwaba hore bartameed ugu ahaa naadiga, balse ay ku guuldareysatay. Macalinka lagu magacaabo Dean Smithna waxa uu wacad ku maray in ay Villa u dagaalami doonto sii haysashada Jack Grealish. Dean Smith ayaa u ballan qaaday taageerayaasha Aston Villa ee milkiilayaasha kooxda inay wax walba oo awoodooda ah sameyn doonaan bilaha soo socda si ay usii hayaan kabtankooda Jack Grealish. Inkasta oo la xiray suuqa kala iibsiga ee bishii January, ma aysan joojinin raadinta joogtada ah ee la isla dhexmarayo ee ku saabsan xagaaga in uu dhaqaaqayo laacibka Grealish, iyadoo Manchester United ay u muuqato inay hogaaminayso loolanka loogu jiro. Inkastoo ay u dhowdahay in 24 jirkan uu ka tago kooxda haddii Villa ee ay u dhaadhacdo horyaalka heerka labaad ama kooxda ay lagu sii hayo horyaalka heerka koobaad ee Premier League, markaasi waxaa dusha ee laga saari doonaa ayaa leeyahay milkiilayaasha ee lagu magacaabo Wes Edens iyo sidoo kale Nesef si ay markaa uga dhaadhiciyaan qadka dhexe inuu sii joogo kooxda, islamarkaana uu koox kale ku biirin. Markii la weydiiyey inuu u ballan qaado nooc kasta oo damaanad ah taageerayaashiisa in Grealish uu sii joogi doono, tababar Smith ayaa yidhi: Waxaan dhihi lahaa ama iriba marar badan, waxaan haysanaa laba milkiile oo qaali ah, kuwaas oo raba inay ku guulaystaan naadigan kubadda cagta, waxayna haystaan lacag oo waxa ay ka soo urursadeen shaqadoodii adkeyd ee ganacsigooda.
Haddii aad rabto inaad noqoto koox guulaysato, waa inaad ilaalisaa ciyaartoydaada ugu fiican. Waxayna si aad ahi uga shaqayn doonaan inay hubiyaan ciyaartoydeenna ugu fiican in ay sii joogaan naadigan kubadda cagta. Taasi waa malaha jawaabta ugu fiican ee aan siin karo taageerayaasha, ayuu yidhi macalinkan. Grealish ayaa mar kale isku dayi doona in uu noqdo dhiirigeliyaha kooxda Villa marka ay wajahayaan kooxda Jose Mourinho ee Tottenham, iyadoo kooxda Smith ay ku jirto dhibaato marka la eego booska horyaalka heerka labaad ama kaalimahaasi kasoo muuqata. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla joognay. Wararka ugu hadalhaynta badan 1 iyo 2 haddii aan eegno, Juventus waxay qorsheynaysaa inay u bandhigto laacibka Aaron Ramsey, sidoo kale qadhaxaha ee Adrien Rabiot iyo sidoo kale labadan ciyaartooy inuu qayb ka noqdaan heshiiska 125-ta milyan oo ay isugu dayaan in ciyaaryahanka ee Paul Pogba ay kusoo qaataan. Gazzetta dello Sport ayaa laga soo xiganaya. Barnaamijkeena xulka waa naginta, nabadgelyo.